Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo Maamowaano iyo YouTube pagekeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. See tihiin, ma fiicantihiin dhammaantiin, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, Allahna xifdiyo. Soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Haddaa nala fadhiisatid khayr, saaxiibadaa ka mid tahay. Haddaa hore u fadhisayne, maasha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. That's what I meant. Maasha Allah. Soomaaliga hadduu iga leexda ila soo celiyaa. Saaxiibadii hore way ogyihiin oo ila saxsaxaan, laakiin saaxiibada cusub waxaa laga yaabaa inay dhahaan, yaa maamada kelmadda u tiri ma ahayne. Marka adigaan kuu xil saaray, ila soo celi. Soo dhawow, gambarkaaga soo jiido, meelaa ku nasanaysa haddaa joogtid, mininkaaga haddaa joogtid, gaarigaaga haddaa ku dhex jirtid, meel walboo joogtid. Hayehe, waa ku salaamaa. See tahay, fiican tahay, ma nabad qabtaa? Ilaahay idankiisa waa kuu rajeynaa. Soo dhawaaw, khayr iyo farxad la soo dhawow. Meelo badanaa kasoo gashaan adduunka, aan kasoo galnaa dhammaanteen. Allaha na xifdiyo. Xanuun xun aad dilaacay, dad badanna ku hoobteen ama ay la xanuunsadeen, Allaha naga caafiyo, Allaha naga xifdiyo. Dad badan oo iska salaqsanayaan jiro oon marna sanna xirin, gacmana xirin, Allahana dhowro. Il ilmi ilaali karta, xanuunkaana waaba invisible, mid loo jeedaba maahane. Allaha naga dhowro. Yaa xanuunka kheyr Allahna siiya dhammaanteena. Dad baaba ka xishoodaba isxirxir iyo gacmaha wax iska mari iyo ka taxadir iyo dadaaba qajilaya howshaas haddee sameeyaan. Yaa tii Soomaaliheeda xishood, dadka ila yaabaayo aasanka loo xiranayni. Haddii la heli karaa xataa maaska in la gato oo la xirto, dadka ila yaabaayo. Marka Allahna dhowr, Allahna dhowr, yaa Allah, ilaah noo kaalmey. Waxaa muddaa hadda in caadi layska dhigtay bano. Waxa waaye dowladdii waa daashay, idaacadihii waa daaleen, dadkii waa daaleen, halaysku yaacaa ka dhacday. Halaysku yaaco. Ninkuu dilanahay awloo bixi rabe, Ilaahaa dilay. Ninkii kalena waa ka boodaa. Dhakhtarka horta waa laysku sheegay dad badan inay yaa irbad ay ku taabanayaan, dabadeedna qofkaasoo iska qulqulayo. Marka naxtintii shooggii badnaa xanuunka laga qabay xoogaa waxaa muddaa inay gadaal u dhacday. Qofkii xoogaa cillad tabtana inuu gurigiisa iska fadhinaayo. Saaxiibada qaaligayo, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idiin sheegayba, dabiib iyo dadaal ayay dantii caafimaad ee qaaska ahayd ay jirtaa. Janalkeena Dabiib iyo Dadaal taga hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaggan waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Arrimo badanaa looga hadli doona insha Allah intii laga gaaro. Marka walaalaha caafimaadka jecelow, insha Allah waxaa mudaa bishii lixaad soo kuma jirno, sanadkoon dhalanaa la dhahay nafaqaa lasoo wadaayay, ar nafaqa fiicanaa laga sheekeyn doonaaye, ar isku roonaa badanaa jiri dontooy. Yaa ilaa hadda waa soo jiita Muusa. Wixii la sheegay waa la sheegay, waxaan la sheegin waa lasoo jiita muuhayaa, adin dhinacaada kasoo jiitan. Marka isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan ka hadla waa dhiirigelin caafimaad, moral support caafimaad, qalbi dejin caafimaad, nafaqeyn caafimaad. Ilaahay idankiisa Allah kula garab galo. Soo dhawow, khayr badan iyo farxad badan la soo dhawaaw. Halkaa fadhina waa YouTube, waa meel camiran, waa meel dad badan fadhiyaan, rag fadhiyaan, waayeel, dhalinyaro, gabdho, wiilal, cid walba. Ciddii kolley waqti gelido oo barnaamijkii soo dhacaba fadhiisato, dhegeysato, waa fadhiyaan. Marka soo fadhiiso adiguna, soo dhadhawaaw. Gabdhaha Soomaaliyeed saaxiibadeeda badi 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 wax badanaa laga cawdaa, ugxaantana ay kow ka tahay. Marka ugxaantii sheekadeedii sanaday nagu badatay aa laga hadlaa, laakiin ugxaanta maaha wax hadal u baahan, waa wax action u baahan, tallaabo qaad, ya wax loo jaan qaado waaye. Marka Ilaahay baa wax og. Testigii ama baaristii haddii lagu dhegay, Ilaahay baa wax og.
Meeshay wax kuu soo marayaan. Marka insha Allah weligaa dadaal, weligaa dulqaado, isla tacaal. Inta wax laga fahansan yahay, intii laga gaaro waa lagugu adeegaa. Marka inta insha Allah waxaa lays yiri waxbaa dhumi doono, war kale howl kalaa laga yaabaa inay ka furanto. Howshaas haddaan u yara ka hadlo ama u yara noqdoon ka hadlo, aniga hadda ma xanaaqsani insha Allah, waa fiicana alxamdulilah. Warkiini akhbaartiinina waa isoo gaaray, dejintiini waanadiinina waa isoo gaartay alxamdulilah. Laakiin abuuska waa ka hadlaynaa, abuusyada dhaco, gumaadka dhaco, dhagahadalka dhaco waa ka hadlaynaa. Iska ogow uun hadday adigana dhinacaada kaa qabsato, Ilaahay idankiisa iska dadaal, iska dulqaado. Intaad sabri karto sabar, haddaad sabri karina tartiib adoon caytamino kariikac dhihin ka hadal. Marka insha Allah inta waxaasaa uga hadli doonaa, sheekooyin badanaa uga hadli doonaa insha Allah. Xagga idii tilmaamaa marka yaahe barnaamijyada nalii ballanqaaday, hadduu Ilaahay ka raali noqdo layiri waa la soo deynayaani, waa barnaamij la rabo in aad fikradda hesho. Horta qofka markuu wax fahmo wax qaban karaa mugti. Marka muddo dheeroo sanado ah wax badana hal mar naliisoo wadageliya. Dad badanoo waxaa jira rabo wax badan laakiin aan riixi karin. Marka barnaamijka xagga dabiib iyo dadaalka bixi doono wuxuu uga yara duwan yahay barnaamijyadii inta ka bixi jiray. Waa hal shay un fahan, halkaaga shay fahan insha Allah, ka dhulkeen raadso, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, isjeclaysii. Yaahe waxaa jecelnaa waa taqaanaa sooma. Marka waa wax dabiici oo dhire, badidooda waa wax un la cuno, haddii kale waa wax la cabo, haddii kale waa wax la marsado. Noocyaduna maaha hal iyo labo. Marka maadaamaan dadka isdabiiba mise nafaqeeya aan la shaqeeyo oo gooni ay iila ballamaan oon arrimo ka wada hadalno, bal adiguna dusha kala qaraabo, halkaa wax ka fahan. Waxa ugu dheeroo lasoo geliyo waa wax la dhageysanaa hadday u badato, waana lecture ama waano ama dhiirigelin caafimaad. Iyadoo laga hadlaa xagga iyo xagga iyo xagga ayaa waxaa laga yaabaa in wada hadalkiina loo baahan yahay. Yaahe marka waxaan aada uga sheekaysanaa miraha waxtar leh, nafaqada waxtar leh, dadaalka, isdhiirigelinta, isfarxadeynta, qalbi dejinta, amiin wax badanoo lasoo koobi karinoo qofkii isdabiibaa Ilaahay idankiisa uu u baahan yahay. Marka waxaan ilii tilmaamaa waa wax dabiiciya. Adiguna haddaad soo baarto, muslin iyo gaalaba waa soo weydii kartaa, websiteyada waa kasoo akhrisan kartaa, dukaamada waad ku arki, waa wax la gato cunto ah. Haddii la cunana waa noo roonta, intaas lee lagaa daba wadaa. Yaaye marka adiguna ha welwelin, channelkan kusoo dhawow, channelo badanoon leenahay kusoo dhawow. Kii dhaqaalaha warkiisaa soo socda, waa aniga xalay warqadda yar idiin soo diray ama saaka early, qof walba waqtigee u ahayd, anigu late night ii ahayd. Marka dad badanaa danaynayo oo isoo raadiyay, masajadiina kama jawaabin, laakiin caawa aan waqti u diyaariyey, 4ta iyo 5ta iyo 6dan aada ugu diyaariyey. Wixii ka dambeeya qofkii haleelo oo soo raadiyana xagee laga maraa waa laguu sheegi doonaa. Marka waa barnaamij private, waa dhiirigelinta adiga iyo dhaqaalahaaga iyo kobcinta businesskaaga. Marka waa idiin sheega maleynaa hadda kahor qofkaana nagu cusbeyn, channelo badan haysanaa, qurxintii, dhaqaalihii, raggii, dumarkii, wiilashii, amiin dabiibiya dadaal waa barnaamij, waana channel, waana wax topic hoos socdo sanado socday. Marka qof walba meeluu ka fahmaa sax. Soo channelada oo dhan kusoo dhadhawaada, hadba meeshaad nagu aragtaan iyo howshaan wadno. Haddaa saaxiib noo noqon karta, kheyr Allah kusii soo dhawow. Isku soo noqod kaloo wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtid, nolosha Allah kuu wacneeyo, kheyr iyo farxad Allah kaaga yeela, Allahna wada xifdiya dhammaanteen, duca layskama reebee. Marka soo dhadhawaada, aniga waa Maamo Waano, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Intay taqaano way taqaanaa, intaanin aqoonin ma taqaano, ama intay taqaano, intay arag taqaano, intay meelo badan saaxiibiga ah, kulligiin waa idin salaamaya. Soo dhadhawaada. Markasta markaa idiin imaado waa ku farxaa, waa jeclahay. Ka raalli ahaada live-ka usoo galayay, ma usoo galo waqti.
La haleeli waaye. Marka insha Allah waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Adigu iska soo dhawow, saaxiibtinimada ha wanaagsanaato. Beelka hadduu kuu furan yahay oo wixii aan soo geliyaba subscribe aa tahay, live markaa soo noqdana wuu kuu sheegaa, telefoonka kuu adeegayo ama channelka kuu adeegayo, ku dhahayo Maama Waana live ay ugu jirtaa. Haddii kale wixii soo dhacaa ka warqabay. Marka haddaa subscribe qofka uu saarto waa igu xirnaanaa, kheyr Allah ku siiyo. Marka barnaamijkan ka hadlaya dhowr beri ka hor, siduu ii taabtay ii ka badanaa laga yaabaa adiguna inay wax kuu taabteen. Noocyo badan oo barnaamijka bulshaha ah oon muddo ka maqnaa ilaa dhowr sano aan kasoo hadli doonaa insha Allah. Keeni kale ee Dabiib iyo Dadaal ama gruubyadii ama bookingkii wixii way noo socdaan insha Allah. Marka haddaa isoo raadidaan waa WhatsApp ahaan, nambarada layga helo oo dhan waa soo raadi kartaa. Waxyaabaha aan joojiyay aan idiin sheegaa, haddii aad wax ka bedeli karta insha Allah sidaad iisoo raadido adiguna wax ka bedel. Maanta dhowr qofoodaan iimaha ama imowga aan uga diray akhbaar, markii layga wacayo boqolaal ama kumanaan ay ku lugo'day halkaa. Anigu imowga waa haystaa, laakiin dadka ugama jawaabo, anaa akhbaaraha u dhigo. Anigu WhatsAppaa fadhiyaa, marmarna waxaan idinkaga jawaabaa Telegramka. Messenger waa damiyaa, waxaan u damiyaa Facebook oo ku xiran yahay. Facebookna dad badan oo kumanaanaa fadhiyo. Saacadan online soo noqdo dad badanaa soo galayo. Marka halkaasay iga arkaan inaan online ahay, waa laysoo wada qabanaa. Marka markaan dan ka leeyahay unbaan furaa, ama markaan qof i ballansaday aan ismaqli weyno, gabdhaha carabaha fadhiyo oo kale waa layska yara maqli waayaa. WhatsApp Messengerkaan ku fiiriya anuu u shaqeynayo, aniguna marmaraa idinkaga soo diraa waxyaabaha laysku nafaqeeyo ee gabdhaha u roon ama inay waqti dheer wadaan ay tahay, xaggaa idiin soo geliyaa. Ama group oo kale markaan imaanayo Messengerkan linka idiin soo dhigaa. Marka si adigana ay kuugu howl fududaato ood easy igu soo hesho, xaggaan kuu soo dhigaa. Laakiin sidiisaba ma shaqeynayo oo anigu uma ogoli dad badan inay halkaas soo galaan oo iga soo raadiyaan, waayo mar walbuu dhaco waxaan ka hadlayo o dhan wax kadiga gelinaa. Marka imoguna waa very strong, WhatsAppka waa ka strongsan yahay, marka waa xiraa asigana. Marka dadka imooga iga raadinayo joojiya, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa iga soo raadisood iga hesho oon wax kaaga soo aqbaar warramana waa kaa, waxaan soo geliyo waxtar laada halkaa ka faa'iidana waa kaa. Laakiin wicidda imooga anigu ma kuu jawaabi karay, ogow. WhatsAppka lay wacaana ma kuu jawaabayo, laakiin markaa isoo hesho oo nambarka layga hela aad xaraysato si aan kuugu soo jawaabo haddaa rabto, kheyr Allah ku siiya, waa inaa cod duubtaa, magacaaga sheegtaa, meeshaad joogtid sheegtaa. Ahey, markaas waa isbara karnaa mugti. Laakiin kaftan badan iyo waxyaabo maaragta aan wanaagsanayn iyo emoji ama wax sawir lasoo diraayo iyo ma kuu soo jawaabi karaa. Ciyaar ciyaar iyo ciyaal ciyaalaan kuu arkaa. Marka qofka hadduu isoo raadiyo, adigii baaba maasha Allah saantaada soo qaaday, cod soo duuba: "Salaamu calaykum maamo Waana, waa heblaayo, halkaasaan joogaa, inaan kula hadlaan rabaa." Haddaa guruubyada rabtayna ii hor fududeeyo, dheh: "Maama, guruubyada walaalahaan rabaa, magaceygu waa heblaayo." Magacaaga waxaa ku weydiinaa, fadlan ogaada, wax kale maaha, systemka waxaa ku jira antivirus, dhibaato badanaa laygaga geystay. Marka antivirusaa ku shubay. Antiviruska wuxuu sameynaa markay 500 oo qofood gaartay inta ila soo xiriirto, way weydiinaa: "Ma rabtaa mase ma rabtid?" Haddaan dhaho waa rabaa, inta aanan rajistraysnayn wuu daadinaa, wuuna iga baloogaa, sida maarata wax oo qaldan camal, wax riski keenaa camal, wuu idin daadinaa, wuuna ku baloogaa, mar damba nambarkayga ma soo geli kartid. Haddii marka aan dhaho waa rabaane, waxaa riski galaa dadkaa rajistraysnayn. Marka qof walboo iisoo gala qadka, wiil iyo gabar waxaa tahay maaqaan. Marka haddaa is sheegto inaa gabar tahay, codkaagii waxaagi dhan, nambarkayga waa kugu aqbalaa, waa ku xareynaa. Hadhow haddaad iisoo noqoto caadi waa kuugu furan yahay. Akhbaartaa ii dhigi doontaa insha Allah. Waxay dhihi doontaa: "Maamo Waan, hadda ka horaan kula soo xiriiray, heblaayaa lay dhahaa, habar halkaasaa joogaa, Waxaan rabaa inaad guruubada igu dartid ama adaanba ku rabaa inaan ku ballansado. Haddaadan i ballansan karaynin, habaryaree idaa, YouTube-kan kuugu imaanaa, barnaamijyadan wado Ilaahay ha ka yeelo kuwaad wax ka faa'iidid. Guruubyadana anaa u shaqeeyo, gabdho badanaa u shaqeeyo, anigu marmaraan soo galaa, halkaasaa ku sheekaysanaa, su-aalaha isku weydiinaa. Marka inaa wax ka fahantiinaa la rabaa arrimaha YouTube-ka waxaa idinkaga wada waa Ilaahay dartiisa iyo maaragta waxaa idiin gartay. Haddaa wax ka dhex faa'iidid waa inoo farxad iyo duca dhammaanteenba. Sida qaaskaana ballanaa kaa xigto. Haddaad rabta arrimahaaga qof aa u sheegato, nafaqada, talada, tusaalaha, qof waxyaabo badan loo sheegtaanahay waa haddii aad rabto soo dhawow, laakiin ogow bukinay ballanaa kaa xigto. Wax agtaada yaallaa laga yaabaa in laguu tilmaamo, wax dibadda lagaaga soo dhoofina ama waddan kalaa laga yaabaa in laguu tilmaamo ama laguu soo gado laguu soo dhoofiyo. Marka adigu inaa wax fahanta lee kaa xigto. Maamada see u shaqaysaa, see ballanta loo dhigtaa, see loola xiriiraa, see warka loogu sheegtaa, maxaa lagala tashtaa. Barnaamijyada inta ka baxo waxaad maqashoo dhan soo wax kaagama soo baxaan. Kumanaanka isoo raadinayo waxay iga rabaan lee ballan loo dhigtaa si qaas, laakiin qof walba anu ma heli karo, mis haleeli karno, anugu waqtigaygu badanaa maya. Marka wadaas baa idin leeyahay barnaamijyada intaan kaaga adeegaahe, adiguna cindigaaga la kaasho, maadaama hal qof aan ahay oon dad dhife aan la shaqayn karaayo. Raalli ahow, adiguna inta buugii qalin u diyaarso. Janalku waa janal dabiib, waana janal nafaqo, waana janal saaxiib. Allaha ka yeela janal duco. Wixii laguu tilmaamo magacooda qoro. Haddii weliba khaas ahaan ay ku anfacayaan adiga oo ay kuu soo baxday shaahii laga hadlay magaciisa, hadduu ku anfacayo waxtarkiisa doono. Haddii biyo laga hadlay, haddii baad laga hadlay doono. Yaahe, marka waa ku kaasaa dabiib iyo dadaalaa la yidhaha. Danaha waa waxaad iska dabiibayso ood iskala tacaalayso iyo dadaalkaaga. Annagana saaxiibaan kuunaha. Intaad isla tacaalayso waxaad cunaysa insha Allah, haddaad nafaqo fara badan kala kulanto, Allaha daawo kuugu daro, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adna Allaha kugu caafiyo, farxadaada iyo quruxdaada iyo hanaankaaga iyo xayigaagaba Allaha kuugu hagaajiyo. Marka kheyr badan iyo farxad badan ayaa Ilaahay noo wada weydiinaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ogaada barnaamijka caafimaadka Dabiib iyo Dadaal u wareegay. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijkayga privateka aan ku shaqeeyo. Channelna waa leeyahay, brograamo badan uu leeyahay. Haddaad talooyinka reer dabiib dhagaysato, la dhagayso. Haddaad anfacada loo tilmaamayo aragto, la qoro, la cun, la cab, la quudo. Cidda loo adeegaa waa walaalaha, nafta loo adeegaa waa naftaadoo kale. Marka Allah bixiyo owlaadda. Haddaad owlaad rabtay ood Ilaahay ka tuugaysid ood weydiisanaysa, Ilaaha kuu sahlo. Haddaad naftaada la tacaalaysid ood wixii xanuun iyo cillad lagu sheegay aad xal u raadinaysid, Allah kuu sahlo. Hadday dhan kale iyo danahaada kale tahayna, Allaha kuu saqiro. Qof walba wuxuu iga garabsanayo, iga saaxiibsanayo, iga weheshanayo ma aqaano, laakiin adi adaa is og. Ma fahanteen? Marka dhammaantiin dhammaantiin qof walba wixii cillado haysta Allah ka dulqaado, wixii khayro haystana Allaha u barakeeyo. Marka dadka isla tacaalaha ii yimaado, waxaan ka wadaa oo qadka soo galo, isoo raadiyo. Imaasho toosoo life ma jirto, khayr Allah i siiyo. Marka hadduu hadalkayga yara leexdina soo celiyo waa marka ila gara waaye. Marka khayr Allah idi siiyo. Maalin maalin firaaqa iska haystaa, laga yaaba inaan idiin soo noqnoqdo maadaama aan diiday oon joojiyey su-aashaan iiga jawaab. Marka adeegaa idiin badinaa maalin maalin. Haddaanan firaaqa hayninne ii sabar, wixii hore dhagayso, janalada wanaagsan oo dhan ku xiro, laguma tilmaamayo taas, ku xirno meeshii wanaagsan. Waxaa ka faa'iidana kheyr Allah kaaga dhiga. Ducayse Ilaahay inuu wax kheyr lakuu sahlo. Marka waa laguu adeegaa, waa laguu duceynaa, waa lagula tacaalaa, waa lagu jecelyaa, waa lagu heshadaa. Adiguna saasoo kale noo jeclo. Ducada markaa badsato insha Allah, haddaad owlaad raadis tahay, owlaad kheyr qabto Allah kuu gunto. Maalinta ilmahaaga isdhexgalaan Allah kaaga dhiga kuwa aad ku anfacato berri, adduun iyo aakhirana ku anfaco. Marka Ilaahay baa goorkay kuu guntamayaan, adigu dadaalka lee sii xooji.
Hadday kaasoo daaheen, adigaa is og, Ilaahay baa ku og, sii xooji. Waayo waa wax la rabo inuu aabbuhuna caafimaad haysto, hooyaduna ay haysato. Oo weliba la rabo hooyada insha Allah inay waxtar la quudato, nafaqo wanaagsan sii quudato. Marka insha Allah dhinacyo badanaan ka wada hadli doonaa, wax badanaan isweydaarsanaynaa oo hadala insha Allah. Haddaad wax ka fahanto alxamdulilah, haddaadan fahminna dhib ma jiree, dhageyso hadalka tartiiba u fahmi doontaa. Ma ogtahay nolosha inay iska mushkilo badan tahay, iska biisi tahay, iska buuq badan tahay. Marka qof walba marxaladuu ku jiraa. Qofna alxamdulilah waa iska xasil noloshiisa, wax walboo la sheego hore u fahmaa. Qofna noloshii baa biisi ku ah, horay uma fahmo warka. Marka raalli ahaada haddaan maalin maalin soo galo hadalkaygoo degdega oon waxba laga fahmeynin, haddaan soo galo hadalkiioo gaaban oon waxba laga fahmeynin, haddaan hadalka idinku dheereeyo oo daatadii kaa dhammaatay. Gabdho badanaa ka naxaa oo runtii qaar Afrika joogaan oo idhahaan maamooy lacag badan inaan ku shubno waayo saan u dhageysana lagjaradaada. Marka raalli ahaada, macquul wiilashuna inay saa noogu dhib qabaan. Dadkays dabiiba habari daqiiqad kuma filno, 2 kuma filno, 10 kuma filno. Waxay rabaan hadalkii in loo dhigdhigo, loo dabciyo, loo qaboojiyo, loo macaaneeyo, wixii in loogu maaragtay loo xayeysiiyo, loogu deeqo, wax badanoo khayraadahay rabaan gabdhahaas. Marka habaryarey raalli ahow adiguna haddaad iska rabtay warkoo koobanood hore u qoratood hore u cararto. Marka insha Allah iga raalli ahaada. Maybe inaad jeceshiin dadka aad ka soo bilowday channel warka lalab la siinaa, markaa imaatay channel hadalka la jiijiidaa oo la jiijiidaa inaad ku yara diiqadotaa laga yaabaa. Macquul saa dareemaysiin anigu ma aqaano, laakiin qofkii is nafaqeyna ama isdabiiba ama isdaweyna ilaaha daawahaye, habari degdeg kuma haboono. Dadka qaarna isku si waxba uma fahmaan. Sanadaan ku hayaa qorta weli lama qoranayo, sanadaan ku hayaa barta dad badan ma baranayo. Waa dhageystayaal, waana u baahan yihiin inay isbedelaan. Marka waa in loo xayeysiiyo cuntadaanaa fiican, salarkaanaa fiican. Anigu haddan intaan jiko dhex taaganaa cuntadii oo isku jarjaraa idima tuso, warqadaasaan kusoo hordhigaan ku dhaha habaryar noocaa u sameyso. Hadday tahay xataa dawadii farmasiyi ma dhex taagniyo ma gadaaye, waa kuu tilmaama habari doono noocaan. Marka habaryaryaalow kheyr Allah idin siiya dhammaantiin, waa idin salaama. Inta isla tacaalayso, inta Ilaahay kheyrka weydiisanayso, inta caafimaadka cilad kala kulanta, inta caafimaadka oo u fiican yahay, kulligiin waa idin salaamaa. Kheyr Allah idin siiyo. Halkaas haddaad tagtaana waa kaa, haddaadan teginina mararka qaar xataa waxaan idin leeyahay dhowr barnaamij oo dhagdhagaan soo dhigay dabiibee soo fiiriya, sheekadeena kalena noo wada insha Allah. Yaa marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaa la yidhi 10kii sanaba hal sanaa lagu bartaa. Haddaad wax tabanayso oo ciladu jirto, ogow waqti sii, ciladaas waa bara doontaa insha Allah, waxbaad ka fahmi doontaa. Marka wax badanaad u sabraysaa, dantaadu ka mid tahay, reerkaadu ka mid yahay, cimrigaadu ka mid yahay, waxaad dareemayso caraa ka mid tahay. Wax badanoo Soomaalidu ayna sii daneynaa jirta, laakiin shaqsi ahaan la daneeyo. Maalin dhoweed markaan faraha taataagaya dad badanaa igu soo yaacay, boqolaalo ah, idhaa maamo waanooy, ana saasaa la kulmay, ana kanaan la kulmay, ana kowaan la kulmay. Lagama hadla soo ma aragti. Markaan anigu soo boodoon qayqayliyo taydii aan meesha soo dhex dhigay, dadkuna hadleen. Intaan hadlinaa kasii badan iyo intaana aqoonin oon qadkeennaba aqoonin, oon janaladeenna aqoonin, oon gurubyadeenna aqoonin. Way Soomaali Allaha badiyo barakeeyo, waa dad milyan milyan ah. Marka meel walbood adduunka ka joogtid, ogow waxaa tabanaysa qofunbaa kula tabanaa. Gabadha waxaa tabanaysid oo kale tabanaysa, sidee u xalliday, sidee ugu dulqaadataa? Qisooyinka qaarena haystoon annaga aan marna qaadna, marna dhigna, marna is ilowsiina, laga yaabay dadaa u waashay, dadaa guurkii kaga dumay, dadaa guur u diiday, dadaa noloshiiba maaragtay ciriiri isgeliya because of that. Marka Allaha noo kaalmeeyo, gabar walboo dhib haystana Allaha u saqiro, qof walba meeshuu dhibka ka haysta Allaha u fududeeyo, annagana wixiina haystoo dhiba Allaha noo fududeeyo, wixii dheefoon haysanana Allaha noo barakeeyo. Qof walba qofka kale wuxuu jecelyahay inuu la jeclaadaa nala faray. Marka kheyrka walaalkaa la jeclo, walaashaa la jeclo, dad sabar isku leh aan noqono, dad ducada isku kaba aan noqono.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, gabar walba sidee wax u jeceshahay oo abshira Allah u yeelo. Waxyaabaha qaar ee gabdhuhu ii ballansadaan ee bookinka u samaystaan waa waxaanan inta ka sheegi karin, waxaana uga sheegi karin dadkeena waxyaabaha qaar markii lagu hor sheego wax kale u bedelaan. Marka privacyga saasuu ku fiican yahay, ama wixii kuu private xataa qofka inuu tiisa meel public-ga kaga hadlo marayna kuu cuntameynin. Laakiin markaad meel munaasibo private uga hadashid, laga yaabo inaad ka hadasho, laga yaabo in maaragtay aad ka nafisto, laga yaabo Ilaahay idankiisa inaad wax xal ah u hesho. Marka ani hadda markaan shalay qiilqiiliyey, dadkii igu soo yaca waxaa ka mid ahay dadii dhahayo, "Saaxiibee, maamadeeniyee, maama waanooy, bal tartiib maama, waxaa ka baqayna inaad taraaraxdido yaa adduunyo isku qasmaane." Marka alxamdulilah, waa ku faraxsana horta inaad ii qaban kartiin ood yaci dhihi kartiin. Adinkana saasoo kale yacis dhaha. I hope inaan barnaamijyada dhexdiisa yacidi ka dhaho, because waa isku tiirsannahay, waa isku duceynaa, waa isku tahniyadeynaa, waa isu soo dhaweynaa. Qof qof dhifaa laga yaabaa inuu si jazaarnimo, si akhlaaq daraa oo u hadlo. Inta badan gabdhaha waa aragteen, waxaan ku mashquulno waa anfacadaan gadanayno, cuntaa cunayno, isku tahniyadeyn, salaan, saaxiibtinimo, simple, waxaasaa ku mashquulnaa, wax kale kuma mashquulno. Marka tii unbaa meesha taalo. Raalli ahaada haddaan dhagaadii kaga qayliye. Alxamdulilah, qalbigu waa ii degan yahay. Sheekada abuuskana way sii soconaysaa, inay jirta ha la ogaado. Gabaraa ninkeeda gacan u qaadaa, gabaraa ninkeedii ka tegay, gabaraa ilmaha ku kulul yihiin, gabaraa dad ximiyaan, gabaraa xaasinimo. Dad badan ayaa iska xasdo, wayba iska necab yihiin maskiinta. Marka waa in laga hadlo, layidhaha, "Saaxiibe, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, yaa cadow kuuma dheeraa," layidhaha, calooshaada kale ku tahay cawiyi maalina cunoobay kaa rabtaa. Marka biilkii calooshaada la biilayay baaba cadow laga dhigayba, maxaa u malaynaya qof halkaa soo fadhiyo oon waxba kuu quurin? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabaha qaarkood oon share garaynana hadda Ilaahay unbaan kala kaashanayna, ibni aadan ma fahmi karo. Marka adigaa fahmayo, waana qiso, waana sabab, waa wax kugu dhacay. Wax walbo hadda kaa halaysan ama kaa soo daahay ama cilado iska kaa daba dhigtay hadday jirto, waa sabab. Ee sababtaas Allaha noo qafiifiyo, ciday haysataba Allaha u qafiifiyo. Anu aadaa idiin jeclahay, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Intaan aqaaniyo ka badanba inaan xaggayga aa ka heshaan oo barataan oo qorataan oo raadsataan oo ku mushaaxdaan ood ka duceysaan waa jeclahay. Adiguna ku duceyso, dhinacaadu kacdaba, albaabkaa garaacataba, Ilaahay inuu kheyr kaala kulmiyo, waxaad niyeysataba inaad hore u hesho ayagoo kuu abshir ah. Wixii kheyrka ku jiro Allahana wada haleeshiiye dhammaanteen. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, isku rooroono. Wax walbood naftaada u qabato ha noqoto wax kheyr Allaha kuugu daree, waxaad iskula roonaatay ha kuu noqoto. Aadaa idii salaamaa. Adduunyada nin joogo baa layiri, maxaa aragtay kuu laaban. Marka adduunyadan intaan saarannahay wax badanaan la kulmaynaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan anagu galdarannahay, laga yaaba ina laga galdaran yahay. Waxaa xaqu leedahay, waxaa xaqu lahaynba kalama taqaanid, inkastoo indhahaaduna macallin kuu yihiin. Galdarrada diir ma saarno, bannaankaasay taalaa, waa caddahay qofkii ka joogsanayo, qofkii sii wadaayaba warkeeda. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadka qaarkood waxbay arkeen, dhinaca laga liitay fahmeen, dhinaca wax ka laalaadaanay fahmeen. Marka awoodaa la sheegana, awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Gabadha dhaktar intay tagtay la yiri, "Weligaa dhali maysid," dhasha Ilaahay baa bixiyo, dhabbihii loo mari lahaayna Ilaahay baa og. Wax yar oo iska bedeshadaa laga yaabaa inay dhashaada weliba sidii tusbixi ay saa isku soo dabagasho oo cawiya wiil iyo cawiya gabarba aa noqotid, nasiibkaagan Ilaahay wanaajiyo. Marka weligaa ha quusanin, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibadii aan jeclaayo, haddaan dhagaa idinkaga qeyliyay maalmihii lasoo dhaafay, cafiya masaabax, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, channelka kaloo Dabiib iyo Dadaale arrimihii caafimaadka jiraan kusoo dhawaada, xaggana kusoo dhawaada. Aadaa idiin salaamahe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina, cafiya caafimaad. Adeegyada dabiibka nooga bixi doonana I hope inaa ku qanacdaan. Hayehe, assalaamu calaykum.